Xasan waxaan ku dhaliishanahay dal waxaa jira Ilaahay awood siiyey oo dal muslim ah oo welina munaafiqnimo looga baran. Masar munaafiqnimadeedu aad bay u dheertahay, aad bay u badan tahay. Dhulkeeda ay difaacan lahayd oo 15 sano Itoobiya u hanjabaysaa ay leedahay webiga Abaay, webiga Abaay oo dadkooda gaajo ay leys oo biyihii Itoobiya day xirtay ku tiri waxaa falaysaan fala cidkana waka dhulkana waka. Oo Masar intay hanjabtay hanjabtay markaba iska aamustay. Hadda ciidanka intay heegan soo tiri berri baan duulaynaa oon Itoobiya ku duulaynaa, yaa la yidhi soo gala hawada. Arbay iska ceshtoy tiri waan ka laabanay barnaamijkii. Ma fahantay? Oo Itoobiya ay tiri dhulka annaga iskale, biyi dadkii nin oo mananayaan, anagu biyahaas xidhana, maalinka doonaa nagu soo fasaxayna, maalinka doonaa inaga xidhanaa bay tiri. Marka Masar tijaabooyin tajribooyin badan ba hore lagu sameeyey. Marka anu Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabahan ku dhaliilay waxaa waaye, Xasan waxaan rabay meesha uu maanta Masar shirki jaraa'id kala qabtay inuu kala qabto Erdogan. Waxaan aaminsanahay haday oo Erdogan uu ahaan lahaa ninka shirkaa jaraa'id qabtay iyo Xasan Maxamuud ay ahaan lahaayeen inay ummadda Soomaaliya farxad ay taagnida ugu wadaa, dad badan farxad u iman lahaa oo dhihi lahaa, waxay dadkaasi ku seexan lahaayeen inay 100% hubaan inay badda Soomaaliya la difaacayo oo in Itoobiya soo gelayn. Dad baa ku seexan, laakiin dad baa hadda waxay leeyihiin Masar Xasan hadda markuu ka soo tago dib dambe uma soo hadlayso, meeshii laga soo inay wax soo daabusho telefoonkeedana way dansan doontaa. Waxyaabii lagu yaqaanay waxay inay iska aamusto oo dib u soo hadleen. Marka Xasan waxaa leeyahay waddadaasi wuu ku fashilmay, taas uu ku fashilmay.
Haye.
Waxaa la rabay in uu la hadlo in ama uu tago dalka Turkiga, halkaana shirki jaraa'id ku qabto, halkaana duulaanka uu ka bilowdo. Hadday haddana fiiri wax yar oo kugu dari, meesha ay Masar maanta ka hasho Itoobiya saameyn bay ku yeelan. Markii uu hadlayay Masar, markii uu hadda Alsiisi hadlayay, dowladda joogtaas way fiirsanaysay, way ku qosashay, waxay ku tiri waxaas waa afkii hore Masar. Laakiin maanta hadduu Erdogan ahaan lahaa, waxaan aaminsanahay inay Itoobiya dhulgariir ka dhici lahaa oo xataa Abiy Axmed uu khalkhal amni gel caawa ay 10 jeer hadli lahayd oo dhinaca Turki baa lagu soo duulay, madax banaanada lagu soo duulay, hawshu aad iyo aad baa kana dhihi lahayd baan aaminsanahay.
Waan gartay. Waxaa inoo yaalla daawadayaal qodobo kale oo ku saabsan Ridwaan Xuseen oo ka hadlay iyo dowladda Ingiriiska oo dabada ka riixaysa Itoobiya iyo weliba Somaliland oo isu wada socota. Suldaan Gooni baa igu soo biiray oo asagu laftigiisu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya iyo weliba xiisada ka taagan labada dal. Gooniyow, ma isleedahay arrintaa uu fikirka qabo Shide ee ah madaxweynuhu inuu ku hungoobay dhanka Masar oo Masar looga bartay af keliya, arrintaa ma la aaminsan tahay?
Wax ka jira ma lahan.
Haye.
Dowladda Soomaaliya raggii hore ee Nabad iyo Nolol ayaa aaminsan in Xasan Maxamuud uu guuleystay. Shacabka Soomaalida aaminsan inuu guuleystay. Dhanka diblomaasiyadda iyo meel walba hadday noqon lahayd in Abiy Axmed looga guuleystay, qof kastaa sheegayo Soomaaliya. Ninkan marka waa aaminsan yahay fikirkiisa aan u jeedaa, waa nin deegaan ka yimid. Marka suuragal maaha inuu ka xadgudbo madax banaanida Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyana shaqo kuma laha.
Hey.
Xasan Maxamuud 95% uu guuleystay, shanta soo hartan uu guuleystay.
Hey.
Midda kale, Masar waxaa saldhig laga siin doonaa Galmudug iyo Itoobiya inta u dhexeyso xuduudkeeda ayaa saldhig laga siin doonaa oo ciidamada Masar waa imaan doonaan. Bad iyo berriba si toos ah ayaa markaas loo difaaci doonaa. Ku degdegid ma lahan, dowladda Soomaaliya laguma degdegi karo. Eritrea taagan, waxaa taagan Turkiga, si toos ah ayay u guuleysteen, dowladnimada Soomaaliya u guuleysatay. Muuse Biixi ayaa hadda calacalay oo dhahay waan ku qaldamay heshiiskan. Marka dowladda Soomaaliya inay guuleysato shaki la'aan waay. Madaxweynaha Soomaaliya maamul goboleedyada oo hadda u nacamleynaya Itoobiyana oo soo afjari doonaa. Deni wuxuu kula kulmi doonaa markuu tago caleemasaarkiisa ayuu tegi doonaa, waa la kulmi doonaa oo soo afjari doonaa. Lafta Gareen Muqdisho loogu yeeri doonaa, Qorqoorna waa loogu yeeri doonaa. Marka guul weyn ee dowladnimada Soomaaliya gaartay, nimankan la yiraahdo Oromo iyo wixii Abagadhaana waa lasoo afjari doonaa. Marka ma suuragelayso in dowladnimo la iska caydeeyo ama la iska waxay. Maxaa Abdullahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayr iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay leeyihiin dowladnimada Soomaaliya garab taaganahay, dowladdan meel wanaagsan wax ku wadaa. Marka ma dhegeysan karno Shida iyo barnaamijkiisa, meel oo wanaagsan uma socdo. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada Soomaaliya yaan meel looga dhicin oo hala taageera dhihi lahaa aniga.
Hala taageero. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijkeenii baaynu ku dhex jiraa. Dowladda UK iyo weliba dowlado kale ayaa haatan soo baxaya in ay dabada ka riixayaan maamulka Somaliland iyo weliba Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka hadli doonaa Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha ugu sarreeya ee aan idhaahda dalkaasi Itoobiya waa dhanka amniga, ayaa sidoo kale haddii Eebbaha kuusama ogol yahay waxa uu la hadlay ciidamada makalakayaaga saraakiisha ugu sarreysa. Haddaba bal shirkaasi jaraa'id iyo Ridwaan Xuseen waxyaabihii uu ka yidhi ayaan wax ka weydiinaynaa Shida. Shidow, maxaad?
Waxaa iga qosliya horta ninka Gooniya. Ninka Gooniya waxaad moodaa inuu warka wadadiis ka leexiyey. War Si toos u weeraray. Anigu waxaan ka hadlay horta waa fikradayda. Ma fahantay? Asaga gooni inuu fikradiisa ka hadlaa rabay. Meeshun inay meel buuq oo muran noqoto ma fiicno. Anu Xasan Maxamuud horta Haa.
Tijaahul macaakis weeye meesha weeye.
Marka in Xasan la dhaliilana, Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan 40-ka malyan ah ayuu madaxweyne u yahay. Goonina ma dooran, reerkiisuna ma dooran. Ma fahantay? Annagaa doorano Xasan meesha keensannahay. Laakiin hadduu waddanka ka khaldamo, waanu dacaayadeen meel dhegtaan soo qabanaynaa. Taas waa meesheeda. Waxaan aadayaa Ridwaan Xuseen baan aadayaa. Ridwaan Xuseen ciidamada Itoobiya wuxuu sheegay inay isdiyaariyaan oo waqti gabagaba yahay, waqtiguna uu gunaanad marayo, loona baahan yahay inay ciidamadu ay saacad kasta ay diyaar u ahaadaan. Saraakiisha ciidanka la kulmay, waana markii saddexaad uu ku celiyo uu sheegay inuu ciidamadu ay isdiyaariyaan. Marka Itoobiya waxa aan hadda ka sugayno waa amar telefishinka qaranka ka soo baxa oo lagu sheego in Itoobiya inay si toosa bad iyo berriba ay ula wareegtay dhulkaas. Waxaas weyn waa waxaan, laakiin ani hadda ma arko ciidamo Soomaaliyeed oo la daabulay. Waxa bishii way sii dhan bil bay sii maraysaa oo gabagaba ah, welina hal askari oo Soomaali meeshaas lama geenin. Ma Itoobiya inay qabsadaan meesha la sugayaa oo xabad kaaga timaado oo hadhow difaac weyn la xidho? Anu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed inay hadda wax daabusho ayaa wanaagsan, haddii la rabo in wax la iska celiyo oo dalka Soomaaliyeed la difaaco. Hadda in wax la daabulaa fiican oon Itoobiya iyo barnaamijkeeda la sugin.
Waa garanay. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenaan soo gaadhnay. Ingiriiska iyo wadamo kale ayaa soo baxahaya inay dabada ka riixayaan Itoobiya iyo weliba Somaliland oo kuleh ku adkaysta heshiiskiina. Marka Shidow, haddaan markaasi su-aashaas dib kuugu soo celiyo, Ingiriisku ujeedo noocee ah buu leeyahay? Muxuu sababtu dabada uga riixaya? Maxay tahay inay Itoobiya deegaanada qabsato?
Dowladda Ingiriisku waxaad moodaa waayadii ugu dambeysay inay ummadda Soomaaliyeed cadowtinimo ballaaran ay u haystaan moodaa, oo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ay kow ka tahayba, ama barnaamijkan Itoobiya ahaa inay badda cad qabsato in ay qayb qudheeda ka tahay. Dowladda Eritrea ayaa maalin safiirkooda dalka UK shir buu ka qayb galay. Shirkaasuu ku eedeeyey dowladda inay taageerayaan Itoobiya damaceeda guracan uu ku sheegay ee badda cas ay ugu socota, soo Eritrea difaacaya iyo Soomaaliya soo hadal qaaday. Ninkii wax yar kadib dowladda waxay sheegtay inuu dalkiisa dib ugu laabto oo badda cas. UK maxaa badda cas ka galay? UK weli barnaamijyo aan qaaradda Afrika u fiicnayn ayay wadaa oo ay dalal gaara garab ku siinaysa, Ethiopia kale ay garab ku siinaysaa. Marka barnaamij la aqbalaya waa iyadoo dambaysan. Xildhibaanada UK waxay ku doodayeen Somaliland in la xoreeyo, inay xorriyad la siiyo oo mooshinno ay wadeen. Marka qorshahan waa qorshe adag. Dowladda Soomaaliya ku dhigeed waxaa la rabaa inay Eritrea garab istaagto oo UK ay xadhka u jarto oo ay ka hor timaado ayaa la rabaa. Marka Soomaaliya waxaan u rajeynayaa guul weyn. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa le madaxweyne, bahasha meesheeda abaar weli waxbaan dareemaynaa, inkastoo dadaalayso haddana sidaa ay tahay ragga libintooda waa la qiraa, libinta ragga lama dafiro. Waa dadaalaysaa, laakiin meelo aan dareemaynaa jire, wadadii saxdeed aad baan leenahay.
Waxaa la yidhi haddaan u leexano dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe wuxuu yidhi ciidamada Liyu Booliska kama qaybgalayaan dagaaladaasi, xadkana kama gudbayaan. Sidoo kale nimankii Amxaarada ah magaalada Jigjiga ayay xidheen oo taallo weyn bayba ku dhigteenba, oo laba muddo 2 beri ay Jigjig u xidhnayd. Gebi ahaana dee Itoobiyaanka la wareegaba magaalada Jigjiga. Marka adoo soo koobaya labadaa dhacdo, maxay kula muuqataa?
Axmaaradan magaalada Jigjiga kharibaysa ee maaragtay wadooyinka dhan xidhatay, horta waa arrin aad looga xumaado oo dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaa inay siyaasadna lagaga adkaaday, amni ahaana lagaga adkaaday, gudihii deegaankana in lagaga adkaaday, shacbiyana in lagaga adkaaday dadka deegaanka Soomaalida. Nimankan Axmaarada 2 beri ayaa lagu leeyahay magaalada Jigjiga u xidhan. Wallaahi billaahi wadooyinka waan yaaba, ilaa magaalada ka ges ka ges jidka hataa bajaaj ma socoto. Waxaa lagu hadday bajaaj soo marto dhagax tuuray, way dilayaanba bajaaj dhan, way burburinayaan ninkan, way dilayaan baa lagu leeyahay. Haddayba mar ay soo saaraan inay maanta maalinkooda tahay, waxay ku leeyihin waa bandow magaalada, wax gaadho soo bixi kara meel ku leeyihin. Waxaad 1 malyan moodaysaa u guuraysa taaladii sayidka dharka dhigteen ama dharka ku wada wadheen, maryahay dul saaranaya. Kuwa waxay iska wataan kaniisad weyn, calaamadii kaniisadda oo geed weyn oo lasoo sameeyey oo lasoo hagaajiyey. Markay intay ku tiiriyaan yaa isku sawirayaan, kor kaga dhejiyaan. Waxyaabahaas kale waa wax aad u xun waaye. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la rabaa inay meel dadkaas ay wastayso. Hadday dad Kristan ay yihiin oo deegaanka ku nool, waxaa la rabaa garoonka oo kale inay taga la dhaho, intay wadada soo maraan hal mar, hal nus saac oo kaleeta ay ciidanku ay kaxeeyaan ama gaariyaha ha qaataanba, ay garoonka tagaan, xafladooda kusoo dhammaystaan, ay haddana nin gurigiisa aado, sidii ama ciyaartooy laga qayb geli jiro ama xafladii hore ka dhici jiro oo kaleeto. Laakiin in la dhaho magaaladaas ka dhex yaacaysaan, qof sooba hadduu soo dhexgala hal dhagaxeeyo magaalada iyo xidhanta, hawshaas waa khalad. Dowladda deegaanka Soomaalida waa in mas'uuliyaddeeda gudato. Dadka waa inay meel ay ku damaashadaan loo sameeyo ayaga u gooniya wakaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intayna dib ugu kulmi doono midkan mid la mid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.